Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee TV-ga CNA. Warka waxaa idinla socodsiinaysa ama u diyaara anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Qodobada warkaad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Raila Odinga, ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii shalay ka dhacay hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Doorashada baarlamaanka Somaliland ayaa la mudeeyey wakhtiga ay qabsoomayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warkeena caawa ku daawan doontaan, hase ahaatee u diyaar garooba. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdigii hogaaminaya ayaa ka qayb galay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo warkan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Igare Yaasiin Xaaji.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdiga hogaaminayo ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed. Madaxweyne Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isaga oo kula dardaarmay inuu ka soo dhalaalo ama ka soo baxo howlaha u yaala ee loo idmaday ee shacabkaasi u idmadeen.
Allah mahad leh oo maanta halkan isu kaaga keenay caleemasaarkan aan markhaati ku nahay kulligeenna, oo weliba ay maalin taariikhi ah oo madaxweynihii labaad ee lagu doortay magaaladan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay hawshiisa uu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyayo oo kale dadkii ka qayb galay kambeynka oo tartanka ku jiray, sida wanaagsan oo sharafta badan oo dignifiedka ah oo wanaagsan ay uga qayb galeen iyo siday u aqbaleen natiijada, iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee Itoobiyaanka ah ee halkan jooga oo sugay ammaankii magaaladan si ay uga dhacdo doorashadii taariikhiga ahayd oo runtii dee adduunka o dhan laga fiirsanayey, laga daawanayey, oo ay caddeyd siday u dhacday. Runtii waxay ahayd election ama doorasho taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku idhaahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhawanaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaan nahay, waxaan nahay hal dad ayaan nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu haysa waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno oo aan shacabkeenna iyo dadkeenna u adeegno waa waajibaadka naloo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno, ummaddeennana aan u shaqayn doonno.
Madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay xidhiirka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay uu ku dhiirigeliyey madaxweynaha cusub ee maanta la caleema saaray inuu sii xoojiyo xidhiirka u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Raila Odinga, ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii shalay ka dhacay hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi.
Hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya Raila Odinga ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii shalay ka dhacay hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa weerar fulaynimo ah kaasoo lala eegtay dad aan waxba galabsan, waa sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha isbaahaysiga dalka ayaa ku nuuxnuuxsaday qaabka degdega ah ee ciidamada qalabka sida uga jawaabeen falkan foosha xun, wuxuuna sheegay inuu hambalyo iyo tahniyad u dirayo.
Our thoughts and prayers are with the victims and their families at this extremely difficult time. We stand firmly on the side of Kenya and all people of goodwill in this war with the evil that terrorists represent. We condemn in the strongest terms possible these dastardly acts of cowardice perpetrated by enemies of human civilization. We commend our security forces for the robust, rapid, and coordinated response to this evil that saw lives saved and the country reassured. We commend our citizens for being each other's keeper and responding to appeals for blood donations, and we appreciate the professionalism of our caregivers and first responders. We thank the international community for standing with Kenya at this critical juncture. We saw a global coalition against terror in action in this attack. We assure the international community that we will stand with the government of Kenya and all forces for good in the global campaign against terrorism. All indications are that as a nation, despite persisting challenges with regard to securing our homeland, we are learning and getting wiser and better with every unfortunate attack. Our goal must remain the ability to completely keep these forces of evil out of our borders and weeding them entirely out of our midst. As a nation, we must reject divisions of all sorts, be they religious, ethnic, regional, gender, or even political. Such divisions are what terrorists thrive on. Where we have close ranks, terrorists try to plant fear and suspicion to create space for them to thrive. We must reject all such attempts. The terrorists who attacked us this past day did not seek to know the tribes, religion, party affiliation, or region of origin of the victims. Their mission was to cause pain and fear, and they proceeded to do so without seeking details. Our survival depends on standing together against these agents of doom. We appeal to Kenyans to continue being each other's keeper and continue offering help where it is needed. We appeal to the international community to continue standing with Kenya. As citizens, we must continue working with the security agencies during this operation and well into the future in order to secure our land. To the terrorists, take note that you shall never intimidate nor destroy the spirit of the people of Kenya by your beastly acts. Kenya shall continue discharging its obligations to its citizens and commitment to the civilized community of nations without looking over its soldiers. The fallen victims are our heroes in the war against international terrorism. God bless Kenya. Thank you. Amen. Signed today, Right Honorable His Excellency Raila Odinga and His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. One of our colleagues, Honorable Musalia Mudavadi, had already issued a statement earlier on.
Dhinaca kale, wuxuu tacsi u diray cid kastay saameyn ka soo gaadhay shaqaaqadan. Doorashada baarlamaanka Somaliland ayaa la mudeeyey wakhtiga ay qabsoomayso, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Andar.
Iyadoo la filayo dhowaan in muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa golaha guurtida ee Somaliland waxay u saareen xubno ka kooban 21 iyo weliba shirguddoonka golaha guurtida. Waxaana xarunta golayaasha Somaliland maanta kulamo gaargaara la yeeshay xisbiyada qaranka ee kala duwan golaha guurtida Somaliland si ay u weydiiyaan waxyaabaha ay aaminsan yihiin, islamarkaana lagu salaynayo muddo kordhinta. Xisbi xaakimka Kulmiye ayaa waxa uu sheegay markii uu ka soo baxay goobtaasi waxyaabihii ay isku afgarteen guddida loo xil saaray muddo kordhinta.
Iyo fikradda iyo go'aanka annagu aanu xisbi ahaan qabno, muddo badan aad miidiyaha ka maqlayseen, ee ah doorashada golaha wakiiladu aad bay noogu muddo dhaaftay, waanay jiitatay, si badanna dib baa loo dhigay. Sababo ay yeelatayba ama sababayba inaanay 2019-ka iminka aan ku jirno aanay dhaafin xilligaa lagu qabto ayaa xisbiga go'aankiisu xisbiga go'aankiisu yahay. Taladaas ayaanu u sheegnay golaha guurtida, aanu nidhi xisbi ahaan go'aanka iyagu waxa weeye in doorashada golaha wakiilada 2019-kan hadda aan ku jirno dabayaaqadiisa aanay nala dhaafin.
Isku soo wada duuboo, inkastoo dunuufo fara badan ay ku gadaaman yihiin doorashada golayaasha wakiilada Somaliland, islamarkaasina muddooyin kala duwan ay dib u dhacday, ayaa waxaa la filayaa in muddo kordhin loo sameeyo mar kale, walow aanay jirin asxaabta siyaasadda ee Somaliland oo ku kala aragti duwan, sidoo kalena waxyaabo kala duwan la filayo. Maxamed Cali Xaashi.
Dhadhanka iyo muuqaalka biyaha webiga Shabeelle ayaa isbedel ku yimaaday kadib markii webigu biyo yareeyey. Warkana waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Nadaar.
Isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha maamul goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, ayaa sheegay in webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyn uu xilligan biyo yareeyey, sidaasi darteedna shacabka looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan isticmaalka biyaha webiga Shabeelle, islamarkaasina biyaha ay iskaga daraan chlorine.
Sidaan filayo, waa ujeedin webigii Shabeelle inuu biyo yareeyey oo biyihii ay isbedeleen. Saas daraaddeed waa ujeedin inuu webiga qashi oon leeyahay. Waxaan ognahay in dadka magaalada Beledweyne ku nool ay cabaan webiga Shabeelle biyihiisa. Webigana hadduu mar biyo yareeyana, xaaladda biyo la'aaneedna magaaladan waa sii xumaanaysaa. Hadda heer waxaan maraynaa xilligii kuleelaadka ahaay ee webiga Shabeelle oo biyo yareeyey oo cudurrada sida shuunbiyoodka iyo waxyaabaha xilligii macnaha la galaya. Saas daraaddeed waxaan marka koowaad halkan baaq ugu diraya dhammaan bulshada ku nool degmada Beledweyne in ay biyaha webiga Shabeelle ay u jeedin xaaladda webiga sidoo maraayo, in webiga ay iska biyihiisa haddii ay cabayaan ay iska kululeeyaan, iyagoo macnaha chlorine ku daraan inay cabaan, sababtoo ah webiga waa isbedelay, biyihiisa culeysay noqdeen. Webiga waa ujeedeen qashin badan ayaa ku jiro. Xaaladda biyahana waa ognahay magaalada Beledweyne in wax ceel riig aysan ka shaqaynin ee la cabo webiga Shabeelle. Saas daraaddeed marka milkiilayaasha ceelasha degmada Beledweynena waxaan filayaa in chlorine ayaan loo qaybiyey, chlorine-ka ay biyaha ay ku daraan. Ciddii macnaha oo biyo nadiif oo tayo leh oo ay macnaha chlorine aan ku daran ay bixisana, kolleyba sharciga ayaa tallaabo sharciga ka qaadi doono. Hay-adaha ku shaqeeya WASH clusterka ee degmada Beledweyne ee biyaha ku shaqa leh waxaan ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan magaalada Beledweyne xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta iyo nawaaxigeeda. Waxaa cabasho naga soo gaaraysaa degmada Matabaan iyo degmada Maxaas ilaa iyo degmada Farlibaax oo biyo la'aan ka jirto, iyadoo macnaha meelahaasna wax ceel ee riig aysan lahayn, webiga Shabeellena oo kaaga dhoween. Sidaas daraaddeed waxaan farayaa hay-adaha ku shaqa leh webi biyaha in ay macnaha ka garab kaalin weyn ka qaataan in biyo ay u dhaamiyaan degmooyinkaas cabashada naga soo gaarayso. Waxaan halkan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad aan ka codsanayaa maamulka gobolka Hiiraan in ay nagala shaqeeyaan xaaladaha biyo la'aaneed ee ka jirta gobolka Hiiraan, maadaama anaa wasaaraddii biyaha iyo tamarta macdanta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa marka aan soo jeedinayaa ceelasha biyaha bixiyo iyo bulshada Beledweyne in maalmahan dambe ay sii xumaanayso biyaha webiga Shabeelle oo xaaladiisa 70% ay tagtay. Shirkay jiraad maanta waa intaas.
Anigoo maanta fursadan qaali ka faa'iidaysana, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka tamarta biyaha dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan wasaaradda federaalka ee kheyraadka biyaha ee federaalka iyo madaxweynaha Farmaajo in magaalada Beledweyne ee ka jirta ceel la'aan, ceel riig eh ee magaalada Beledweyne ee bulshada ee ka cabta ma lahan. Magaalada Beledweyne waxaa ka jiro ceel la'aan. Mas-uuliyiinta aan kor ku soo xusay waxaan ka codsanaynaa in magaaladan si deg deg ah ay wax ugu qabtaan xagga ceel la'aanta ka jirto.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Muuqbaahiyaha CNA ayaa warbixin idinka diyaariyey akhriska jaraa'idada kusoo badanaya magaalada Hargeysa. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Khaalid Libaaxyare.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa si weyn looga isticmaalaa jaraa'idada, waxaana maalintii kasoo baxa ku dhowaad 12 jaraa'id. Dadweynaha ku nooli waa qaar si joogta ugu xidhan akhriska wargeysyada. Haddaba telefishinka caalamiga iyo CNA ayaa telefoonka la dhex qaaday shacabka ku dhaqan caasimada Hargeysa ee ku xidhan joornaalada, faa'iidada ugu jirta iyo weliba muhiimadda uu leeyahay akhriskoodu. Waxaana magaalada Hargeysa meel walba aad ka dareemaysaa akhriska wargeysyada, waana mid ka mida ilaaha ugu muhiimsan ee laga helo wararka.
Si toos uga taaganahay mid kamid a dhalinyarada ka ganacsada jaraa'idada. Jaraa'idadu si weyn ayay magaalada Hargeysa uga soo baxaan maalin walba. Walaal, magacaaga? Maxamed Faarax Jaxo, kusoo dhoweynaya caalamiga CNA. Maxamed, si weyn ayaa looga isticmaalaa wargeysyada magaalada Hargeysa, waxaana ka mid tahay dhalinyarada aadka uga ganacsada wargeysyada. Faa'iidooyinka ii sheeg.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Faarax Jaamac, waxaan salaamaya haddii aan xagga jaraa'idka markaa eego, jaraa'idku khasaariyo faa'iido uu leeyahay. Markaa adigu waa qof bacdo dee iminka bacda iibinaya kale, qof laba kursi soo dirto hore jaraa'id hebelkeen waxay tahay, waa saasoo kale weeye. Markaa dadka kale waxaan leeyahay, horta shirkaduna waa midoo kala soo dirtaduna waxay samaysaa barnaamijyadii siinaysa ama warar ayay sii.
Waxaa looga isticmaalaa si wargeysa madax bannaan oo kasoo baxa gudaha Hargeysa caasimadeeda, oo wargeysa aad u fara badan weyn ilaa 10 gaaraya. Dadku aad ugu xiran yihiin wargeysyada. Subaxii 6da subaxnimo ilaa 3dii barkaan la qaybinaa jiraadada magaalada kusoo deynaa, ciyaalka usoo qaybinaa goobaha aan ugu iibiyo. Halka iminkaa joogtaan oo kale aan ugu wareysanaysa oo kale la keenaa halkana dadku dee ka iibsadaan, way kala macaamilaan.
Marka halkani ma waa goobta ugu sida weyn looga qaato ama sida weyn u iibisa jaraa'idada oo u qaybsan magaalada inteeda kale?
Halkan waa halka xarunta ugu weyn ee jaraa'idada, hadday noqoto kuwa lagu qaybiyo iyo kuwa lagu xisaabiyaba, waa goobta santarkeedii weeyaan magaalada isugu yimaadaan jaraa'idada. Ayo way jiraan. Waxa weeyaan markaan ku leeyahay jaraa'idada waanu qaybinaa subaxii, kuma koobna oo kaliya caasimadda. Waxa weeye waxaan u kala dirnaa gobollada, u kala dirnaa oo jaraa'idada
Isla maalintii, isla subaxdii?
Isla subaxdiiba kuwa dab wuxuu gaadhaa imika galabnimo wuxuu gaadhaa shanta, laakiin waqtiyada kale subaxii waxaa lagala akhriyay Gabiley iyo Wajaaliyo meelaha isla 7da marka warta ka akhriyay, isna kale 7dii marka kale ee 8da waxaa laga akhriyay Wajaaliyo, Gabiley iyo gobollada kale.
Dadka qaar baa qaba inaanay wargeysyadu wararkooda isku dheelitirnayn oo mararka qaarkood isku qoran warar aan sal iyo raabtoona lahayn. Arrinka maxaa ka jira?
Warbaahintu dee waa seef laba afle weeyaan, xumaanna way leedahay, wanaagna way leedahay. Way jiraan jaraa'idada qaar si khaldan ku qoran, laakiin jaraa'idada intooda badan waxaan qabaa inaanay waxa weeye xumaanta buunbuuninta aanay sameynaya, weliba ku taagan warka xaqiiqaha ee jira.
Dadka waxaan ahay meesha oo eega subaxii waxaa laga yaabaa marka soo shaqo tago anoo shaqadayda qabsan inaan eego.
Inaad eegto.
Haa, ugu yaraan aan sii eego, haddii kalena aan iibsadaba.
Waan gartay. Markaas maxaa ka faa'iidaa?
Runtii waxaan ka faa'iidaa dee halka xaaladda waddanka marayaan kala soconaa. Waxaa kaloo kala soconaa wixii dee magaraysaa dibadda, dee wararada dibadda caalamka, kuwa dhexdhexaadka ah. Runtii waxaan isnaa wararka maarata dhexdhexaadka ah maxalliga ee ka raadinaa inta.
Magaalada Hargeysa keliya kuma koobna dadka dhagaxa qaba inay akhristaan joornaalada, balse intii aan ku sugnaa goobta jaraa'idada lagu iibsado waxaan kula kulmay mid ka mid a ragga odayada ah ee aan dhagaha qabin, balse wararka Somaliland iyo kuwa caalamkaba kala socda joornaalada, waana shakhsi si weyn ugu caangaroobay iibsashada joornaalada.
Waay. Waay.
Markaasaa ruuxa meesha imaado waxaa ka jira
Waay. Iyo sida daawadayaal arkaysaa wixii uu dhagalaayay, sida daawadayaal arkaysaa uu dhagalaayay, wuxuu ii sheegay inaanu xataa aan BBC maqal kadib uu wararka iyo wixii dunida ka dhacaya uu halkan kala socdo.
Khaalid Libaaxyare, CNA, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa deegaanka Dhobley kula kulmay odayaasha dhaqanka. Warkana waxaa noo diyaariyay wariyaheena Cabdilaahi Dhagaf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa deegaanka Dhobley kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanka, isagoo sheegay in socdaalkiisa ay ku weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda si ay shaqooyinka halkan ka socda u dardargeliyaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wax badan laga qabtay deegaanka, balse ayna ahayn in la isdhigto oo howlaha harsan lasii dardargeliyo oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga iyo koruqaadidda nolosha bulshada. Mudane Axmed Maxamed Islaam waxaa kale oo uu sheegay in dib u xoreynta waddanka ay qayb ka tahay safarkiisa oo looga baahan yahay dadka deegaanka in ay ka qayb qaataan, garabna siiyaan ciidamada dowladda ee diyaarka u ah xoreynta deegaanka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in howlgal la mid ah kii lagu xoreeyey inta badan Jubbaland la qaadayo, loona baahan yahay abaabul guud iyo in si guud looga wada qayb qaato. Waxa uuna sheegay in Dhobley ay macno weyn u leedahay xoreynta waddanka, dhammaan bulshadana looga baahan yahay in ay arrintaasi u diyaargaroobaan. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in dagaalka argagixisada ay doonayso in ay kaga gaashaamato iskudirka beelaha iyadoo hubka isugu dhiibaysa, taasna aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhammaan bulshada ay ka qayb qaadanayaan sidii iskudhacyadaasi loo joojin lahaa.
Waxaan hadda ku jirayna waxay ahayd bal inaan deegaanadana kuwa maqanna xoreyno, dadkana aan gaadhsiino dowlad wanaagga iyo bal in la ismaamula iyo in si kala guurahoo system la iska dhaxla aan u samayno. Laakiin system dawli oo Jubbaland hadda ay isku raacday wax Jubbaland la yidhaha inay dhisato oo saddexda goboloo dastuurku siinayaa oo maamulkeedii hay-adaheedii yeelatahay, waa wax waxtar qof walba u ah. Intii mar walba wax cusub iyo ged cusub iyo anaa imid haddaan imid ay inoo noqon lahayd, inay noqoto wax inoo joogto ah oo berri deegaanada kalena waxaan u malay Puntland baa inaga horreysay marka laga reebo Somaliland oo iyadoo arrin kale ah, inaan noqono mid ku dayashadeeda leh. Waxaa dhammaystirka inoogu dhiman oo keliyana inay tahay Shabaab oon ka xoreyno deegaanada maqan iyo maamul wanaag iyo inaan dadka wada gaarsiino maamulkii oo qof waliba uu garan karayo talada uu ku leeyahay. Waa wax mar walba ay u baahan nahay in talada la isku darsado oo la kala qaato oo talada meel la isla dhigo.
Oo aan marnaba argagixisada loogu ogolaan in ay bulshada isku dirto. Dhismaha Jubbaland ayuu sheegay madaxweynuhu in ujeedka laga lahaa ay ahayd in hanaan maamul oo waara la iskana dhaxlo la helo oo looga baxo in deegaanada ay dhibkii iyo burburkii ayna dib ugu noqonin, taas oo wax wanaagsan oo hirgalay ah, qof walbana waxtar u leh. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayuu madaxweynuhu ku ammaanay sida ay ugu dadaaleen wada noolaanshiyaha dadka deegaanka iyo sidii ay horay uga sii ambaqaadi lahaayeen noloshooda iyo hormuudkooda. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf, CNA TV, Nairobi.
Daawadayaal, intaa waxaa nooga eh warkii aad ka daawanayseen TV-ga CNA. Hase ahaatee aan dib idiin xasuusiyo qodobadii warka ugu waaweynaa caawa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay xalfadda iyo wafdi oo hogaaminaya andhehe ayaa ka qayb galay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Raila Odinga, ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii shalay ka dhacay hoteelka Desert Two ee magaalada Nairobi. Doorashada baarlamaanka Somaliland ayaa la mudeeyey wakhtiga ay qabsoomayso. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caawa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.